Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan doonayaa bal inaan si gooni ah aan diiradda ugu saaro sida magacii Soomaaliyeed loogu adeegay dowladda Tanzania iyo ceebtii iyo fadeexadii weyneyd oo markaasi loo geystay xildhibaanadii Soomaaliyeed, Xildhibaanad Marwe. Ayaan doonayaa bal inaan falanqeeyo. Arrintaanu way ka weyn tahay, wayna ka fadeexad badan tahay sida dad badan ay Soomaaliyeed marka ay u fiirinayaan. Marwe Bashiir oo ahayd gabar Soomaaliyeed ee usoo istaagtay inay u tartanto xilka madaxweynenimo ee ururka magaciisa markii lasoo gaabiyo loo yaqaano IPU ama la yidhaahdo Interparliamentary Union, ayay dowladda Soomaaliya waxay markaasi u geysatay gaf weyn oo taariikhda galay, isla markaasna bar madow ku ah magaca Soomaaliya. Gabadhan waxay ahayd gabar la ogaa bilowgii tartankeedii inay tartamayso ee dhaqaale loo aruuriyey, isla markaasna baarlamaanka Soomaaliya uu soo saaray kharaar markaa lagu taageerayo gabadhan. Muddo badanna xilligaa kharaarka ka hor intaan soo saarina runtii muddo badan la fadhiyey, si badan gudaha baarlamaanka u taalay, kabacdina uu baarlamaanka uu kharaar soo saaray. Fadeexadii dhacday kadib waxaa la soo diray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, ninka la yidhahda Abshirow, oo markaasi la damcay bal in lagu daboolo fashilkii iyo ceebtii dhacday. Laakiin ninkaasi fashil iyo ceeb kale oo hor leh ayuu dowladda lugaha u geliyey. Hadalkiisii iyo xaqiiqadiina markii la isbarbar dhigo aad baad u yaabi doontaa. Wuxuu Abshirow sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay waraaq qortay, isla markaasna loo qoray dowlado shisheeye, oo markaasi la qoray 10-kii bishii Agosto. Waraaqdana markaasi lagu taageerayo, loogu ololeynayo islaantii madowga ahayd ee guulaysatay maalintii shalay ahayd. Haddii marka ay wasaaradda arrimaha dibadda waraaqdaasi ay qortay, sidee baarlamaanku u faray, isla markaasna usoo saaray qaraar? Bal iswaafaji bishii hore oo Agosto, bishii sideedaad bay wasaaradda arrimaha dibadda waraaqa u dirtay dowlado kale, ayadoo markaa u campaign garaynaysa. Weligay maarag dowlado kale u campaign garaynaya oo weliba qaabkaasi ay u dhacayso. Waxaan arki jiray dowladda doonaysa in qofkooda la doorta ayadaa dowladaha inta u tagta ku tiraahda hadna la doorto. Laakiin sida loo sheegay ama kasoo qaadaynaaba, 10-kii bishii Agosta wasaaradda arrimaha dibadda waraaqa dirtay baa la yidhi. Sidee bishii ka dambeysay oo 9 ama Sebtembar ay baarlamaanku marka kharaar usoo saaraan? Hadday baarlamaanku ka warqabeen wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo saartay, waa maxay sababta kharaarka loo soo saaray bishii dambe Sebtembar? Halkan waxaad ka arkaysaa marka bishii Sebtembar ayay dowladdu soo baarlamaanku soo saareen qaraar gabadha lagu taageerayo. Abshiron wuxuu leeyahay bishii ka horreysay Agosto ayay dowladda Soomaaliya qaadatay go-aan ah in gabadha Tanzaniyaanka la taageero. Iswaafaji. Waxaa taa kasii daran oo ceeb weyn ah oo fadeexada, wuxuu Abshirow sheegay in Marwo ay issharaxday bishii sagaalaad, isla markaasna ay tahay xilli dambe aan la ogeyn. Hadalkaasoo been ah. Markii aad gasho page-ka IPU da ayaad waxaad ku arkaysaa xilliga gabadhan ay geysatay waraaqda musharaxnimada ah oo ay markaasi qoratay, taasoo ay ka dhex muuqanayso inay 18-kii bisha Agosto ay geysatay. Isaguna muxuu leeyahay Sebtembar bay israacda.
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Tanzania waxaa jirtay warqad wasaaradda arrimaha dibadda oo qortay bishii Agoost 10-keeda oo lagu taageerayo Tulia, gabadha hadda maanta guulaysatay, la dhahayo codkii Soomaaliya waa ku siin doonaa. Markaasna gabadheena musharax ma aheen oo Sebtembar ay issharaxday, ay sharaxaadeeda soo baxday.
Xilliga gabadhu ay sharaxday waa 18-kii. 13-kii bishan ah Sacdiyo ayaa u saxiixday waraaq ay muujinayso inay gabadhaanu matalayso Soomaaliya oo baarlamaankii Soomaaliya ay soo direen. Waraaqda ayay muujinaysaa. 3 maalmood baa udhexaysay xilliga uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda waraaq qoray iyo xilliga ay Sacdiyo u saxiixayso. Iswaafaji. Kow, waa been oo Sebtembar ismaysa sharaxine, Agost issharaxda gabadhu sida waraaqda ku cad. Labo, baarlamaankii baa qaraar gaaray bil kadib xilligu uu leeyahay dowladda Soomaaliya go-aan bay gaartay. Ma laba dowladood baan kala nahaa? Iswaafajiya. Waxaana dhan markaad fiiriso.
Waa fake news, waana been la damcay markaasi in lagu qariyo fashilka bannaanka taagan. Waxaana iswaafaqi laaba dukumentigii gabadhu ay meesha geysatay iyo waxa Abshirow sheegayo iswaafaqaya. Waa kaafi kala dheeri, waa waxaan laga fiirsan. Ninkaan Abshirow la leeyahay iyo Aadan Madoobe, islaanta kale Sacdiye la leeyahay, intaba dadka yaqaana waxay xaqiijinayaan inaysan ahayn dad afka Soomaaliga si caadiya u akrin kara una qori kara. Dadka meelaha ka bowsaday ee af Soomaaligooda uusan fadhinin inay saddexdaba ay yihiin ayay isku raacsan yihiin. Dadka nimankan yaqaana, saddexdan qof dadka yaqaana, waa dadkaas dadka maanta ina matalaya. Waxaa gabadhaani ka codeeyey oo diiday inay xilkaani qabato oo isku sharaxday waa madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa labaad iyo ra-iisul wasaaraha. Waa dadkii dalka ugu sarreeyey ayaa gabar Soomaaliyeed ka codeynaya oo dowladaha caalamka u taga dhahaya nama matashayaan loo codaynin, ayagoo dhaqaalo yar qaatay, gabadhoodina ceebtan arkay ayay dhex dhigeen. Waxay gabadhaan u ahayd qofkii ugu codka badnaa oo la doonayay ama loo arkay inay u cadcaddahay, waxayna heshay 11 cod oo keliya. Abshirow iyo nimanka la socdaa waxaa soo galay faro la sheegayo ama xoogaa hadda aan helayo ay sheegayaan inay ayagu hal hal waraaqa ugu qaybiyeen, lana kulmeen, lana hadleen dowladihii ay ka socdeen xildhibaanadii codeynayay, isla markaasna kulankaasina ay kala kulmeen una sheegeen gabadhan inaysan matelinin, isla markaasna ay Soomaaliya aysan matelinin, oo codkii ay gabadhan siin lahaayeen markaa ay siiyaan gabadha madow ee Tanzaniyaanka ah. Xogtaasaa soo xoogaysanaysa dhowrkii saacooda hadda ugu dambeysay, ilaa 3 saac hadda ugu dambeysay xogtaasaa soo xoogaysanaysa. Maruu arrintaasi ma ka sheegi doontaa baarlamaanka mise kama sheegi doonto, waqtigaa sheegi doonaa. Laakiin nimankii meeshaa tegay ee Abshira uu hogaaminayay ayaa la kulmay dadkii codeynayay ee xildhibaanada ahaa ee ajaanibta ahaa, ayagaasaana ku yiri: "Gabadhan annaga nama matasho, waraaq baan ka soo saarnay, codkii Soomaaliya waxaa ku hadlaya oo aynu taageeraynaa oo aynu halkan u joognaa in loo codayna aynu doonaynaa gabadha madowga ah ee Tanzaniyaanka ah." Taasoo keentay inay gabadhaani ay meel cidla ay soo istaagto, ayadoo baarlamaankeedii ay soo direen, ayadoo waraaq baarlamaan wadato, ayadoo baarlamaan guddoonkii baarlamaanka oo dhan waraaq ka wadato, ayadoo dhaqaale loo aruuriyey, ayadoo muddo badan campaign garanaysay, ayadoo rabtay inay Soomaaliya u keento sharaf, ayaa taxagga la maray magacii Soomaaliya Tanzania loogu ololeeyay. Ma jirto fadeexad ka weyn oo aan anigu aan xasuusto oo magaca Soomaaliya markaa lagu qoray, ma garanayo. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo oo aan tala yar oo kooban aan siiyo gabadhaa walaasha ah. Labada u sheegaya. Marka ugu horreysa, ma garanayo gabadhaan ciddii ay u codaysay oo ay madaxweyne u dooratay iyo ciddii ay guddoomiye u dooratay, ma garanayo. Dad badan baa sheegaya inay Xasan Sheekh Maxamuud dooratay, laakiin maan xaqiijin karayo. Haddii gabadhan ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe u dooratay inay Soomaaliya ay hogaamiyaan, waxa gabadhan ku dhacay waa cuqubadii ummadda Soomaaliyeed laga galay iyo sidii looga naxay iyo matalaadii iyo dhaartii ay ummadda gabadhan ay u dhaaratay ayaa ka soo baxday. Ma arkaysaan, ummadda Soomaaliyeed kuma kala aragti duwanayn nambarkooda ugu badan inuusan Xasan ahayn mid hogaamin karaya ummaddan. Horena loo soo arkay kuna caanbaxay musuq maasuq iyo qabyaalad. Wuxuu ka shaqeeya Xasan hadda intaa wey. Haddii marka gabadhu ay arrintaas samaysay, cuqubadii ummaddaa ku dhacday ee labo arrimood bay u baahan tahay inay samayso, waana talo aan siinayo anigu ka Xuseen ahaan. Haddaan caawa positionka joogi lahaana, wallahi Ilahay baa iga sarri baan qaadan lahaa. Midda ugu horreysa, gabadhan waxay u baahan tahay inay inta baarlamaanka hor istaagto, la hadasho, u sheegto wixii meesha ka dhacay, informationka ay qaranayso oo ay leedahay baarlamaankan ka hor sheegaya inaysan waxba qarinin. Markii ay wax ay sheegto ay dhan ay sheegto iyo ciddii maleegtay wixii gabadhaa ku dhacayna, waa inay gabadhaasi xilkan iska kala degto, ummadda Soomaaliyeedna cafis ay weydiisatay u baahanta. Waa labadaa qodob: inay xilkan iska casisho, labo, inay ummadda Soomaaliyeed cafis ay weydiisato. Ma arkaysaa? Intaasay gabadhaasi ku heli kartaa wixii ku dhacay, isla markaasna ay oga caafimaadi kartaa, ummaddana ay ku cafinayaan, aakhiradeeda iyo adduunkeedana ay ku badbaadin kartaa. Ma arkaysaa? Intaa wixii ka dambeeya marka waxay noqonaysaa qof ixtiraam nafteeda u leh. Waxaan dib u daawaday gabadhaasi muuqaaladeeda, waxaan u arkaa gabar aqoon leh, afgaaban, hadalkeeda iyo doodeeda qaab cilmiyeysan u dhiibanaysa.
Baarlamaanka iyadoo ka hor hadlaysa, isla markaasna marar badan arkay iyadoo sheeganaysa inay xirfad aqooneed iyo experience ay leedahay. Shaqa ma waayeyso. $3,000 ee laga qaata baarlamaanka kusheega Soomaaliya ma baahna. Waxay marka u baahan tahay inay gabadhaasi wixii ku dhacay in inta ummadda soo hor istaagto, isla markaasna cafisna ay weydiisato, godkii ay dalka ku riday baa ayadiina ay ku dhacda, isla markaasna ay iska casisho, una sheegto ummadda Soomaaliyeed waxaa inaysan dowlad iyo baarlamaan midna ahayn, ay ummaddu ay ka tashato. Intaasay gabadha u baahan tahay, wax kaloo u baahan. Laakiin intay Xamar fadhiisato, inay maalinba muuqaal dubto, maalinba baarlamaan iyadoo ka qaylinaysa ay sheegto, waxaa leeyahay oo midii soo xanaaqday baa leeyahay. Hadal dambe ay sheegtaan cidna dhegeysan mayso. Laakiin sidaa hadday samayso, qof qiyam leh bay noqonaysaa, qof mistake ku dhacay laakiin ka toobad keenay oo ka salgaaray, oo godkii ay dalkeeda ku riday ayaduna ku dhacday bay noqon lahayd. Ummadduna ixtiraam bay u hayn lahayd. Sida gabar hadda ka hor ay samaysay loo magacaabay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, oo aragtay musuq maasuq iyo foolxumadii, oo inta xilka banaanka iska dhigtay, xogtiina sheegtay, tiri meeshaa musuq maasuq baa ka jira, qaranka Soomaaliya middaa uma shaqeynayo, oo banaanka uga baxday. Meel walba maanta gabadha ay tagtana sharaf iyo ciis bay ku leedahay. Qof walba oo Soomaalida arkana wuu istaagay, adduunka dhan waa laga qadariyaa. Marka qofku god wuu ku dhici karaa, laakiin qaabku uga soo bixi lahaa baa la isdheeriya, oo inuu qofku yahay qof principle leh baa loo baahan. Intaasaan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, macaan ka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.